Dhihi lahaa ra'yigayga sida wiilashaasba ay sheegeen, cidna qofna calooshiisa laguma jiro, qof kasta dhib u qaasa haysta. Wax lagaa caawin karo maanta adiga aan noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe dhib u keenayn haddii ay tahay ood og tahay, wiilashaasna waaba kuwa oga ku sheegaya, bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa hadda. Tii kaletana Soomaali waaba u sheegtay, wax fiican waaye, marba dhinac loola cararayay. Wiilkan gabadhaan jeclaan jiray, xaaskiisa way kala tageen, way dhamaatay, waa marwo, waa nin nololka iyo wax kale leh iyo dee arrimo kaloo asaga u qaasa. Laakiin dhibka caawa halkaas soo fadhiistay wax waaye inaad fahanto.
Walaal, codkaas fiican loo maqlee. Yar.
Hadda.
Khaalid, Ani maxaa iga rabaa?
Waxaan lagu maqlaa.
Haa walaal, wiilkaas Cabdifataaxa
Kula wada.
Ya.
iyo wiilasha kale waxaan ku raacsana.
May, dadkan iska hadlaan, dadkan waxba lagama qoriyo. Asaga markuu hadlo qaabku hadlaan dhegeysanayna.
Dhahaya luuq tag iyo dad baa kula soo hadlaya iyo dadka dadkaaga waaba dadka ugu xunbasan madahan hadda la joogo oo horumarkaaga iyo noloshaada ka xun.
Yaa lagu dhaga hadlaya marka?
Kuwa shalay toole kommentiyada iyo meel kasta kugu haystay, annagaygaasaa kamid ah dad dusha kaa saaraya. Hadda arrinta aad sheegtay inaan waxba ka jirin, qofba meel buu la cararay, taa dadka waa ka qancisay. Laakiin dhibka kale abbow ku haysta, bir ma tihid, qof bini aadanaa tahay, bartaa ka sheega ani ku dhihi lahaa.
War in adeer horta dhib buu haystaaye, laakiin waxa ka wanaagsanba inay aan qofka dhibka afku ka sheegan lahaa way fahmi karaan dadka ummadda dee dadka inay ayaga u sii daan kartaan.
Sii markaa Sacdiyo soo dhow kaaso.
Waa dhowaan islaam adiga suldaanka Cabdifataax iyo dhammaan. Inkastoon topic la soconay, wuxuu uu yahay in la ii sheegaa fiicnaan lahayd. Soo qaba, isoo kale, isoo qaban baan la kulmay.
Sacdiyo, kolley Abdifitaax fiidiyaalkiisa waad aragtay. Ani maanta Abdifitaax haddoo dhihi lahaa balinka ariga caadiga ka hadal haddoo dhihi lahaa, ani waan fasixi lahaa wax walba oga dhibka haysto, wax walba I know, wax walba ka warqaba, wixii oo maanta Abdifitaax laga rabo, wixii oo ka maqan waxa dhahay no. Abdifitaax naagno macnaha uma murgoonayo waxyaalaha macnaha privateka u ah. Annagaa saaxiiba laha, annagaa hoos joogno, annagaa macnaha iska wada qabno waxyaalaha oo maanta laga rabo. Maantii beri hadda Allah hataa waxa la runa Allahi maanta wax la helaayo maaha. Waa macnaha maanta kolley arrinkayga waa fahmi kartiin. Marka dee Sacdiyo soo dhow aad iyo aad.
Sug sug sug. Ikraan Wardheer isoo qabtay ku dhahaysa Cabdifataax oo luuqa iga soo wacday. Ikraan Wardheer soo qabta, waxay rabtaa inay halkaa soo korto. Hoosay fadhidaa.
Suldaamada soo qabo.
Caadi soo dawdhi.
Ujeeday iyagana soo qabo.
Ikraan Wardheer baa ugu qoran.
Sunta ragga waa ku salaamaya Cabdi, soo dhow.
Ikraan Wardheer soo qabo.
Macana soo qabo gabadhan hadda wax soo qabo cidda waa horta waxa problem Waa in adeer horta
War qaadi dadka iska dabi muslimka ka hadlaan.
Ma libaaxyadan tirinayna ma shaqa kama haynaa annaga? Kow laba hal malaayo ma jarteen horta ma haynaa.
Wixii ka aadan arrinkan, maadaama hadda qol soo furatay, inaad ka hadashid wixii aad ka hadli rabtay, haddii uu yahay dhibka ku haystana waa noo sheegi. Haddii wax aad bulshada ka qancin rabto, faahfaahin aad bixinaysa ay tahayna, hadee horaa u
Ha dee ama hadal ama ha lagu hadlo.
Laba mid baa marka kuu banaan ina adeer. Suldaamada way soo fuushay, Ikraam, gabar kale Queen of Wardheer la dhaha, iyadana hadda way naga maqan tahay. Haddii aa leedahay intaas ku tagno WhatsApp aan aadna, wixii aan private iyo family ahaan aan ku dhamaynana waa adi. Haddii kaloo waxaa usoo furatay mabda'aadii inaa inta ka sheegta rabtana, iyadana labada waa soo dhaweyneynaa. Suldaamadana ku wareejin. Suldaama, soo dhowo.
Khaalid dhibaato badan.
Waan dhowahay Sacde inaadeer iyo dhammaan iyo janno iyo dhammaan Cabdifatax inaadeer waan ku salaamay. Dee kolley mawduuca meesha usoo furataa, meesha aad maxay ahayd u fadhidaa, kolley barnaamijkaaga rabtay meesha kasii deysid. Laakiin adeer waan waxaan ku dhihi lahaa ra'yi ahaantayda haddaan ku darsado, walaalow, adduunyadan waa adduunya iska dhib badan oo iska problem fara badan. Kolleyna dee wixii ku dhibo oo maxay ahayd qof walba intii dhibtaa hoos taalla. Nin ragaa tahay, nin rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Kolley bal marka hore waxaan dhihi lahaa in adeer aan balluuqa ku dhammayno, inaan xal ku gaari karnaa fiirino. Haddii aan luuqa intaan damcaan inaan ku dhamayno in adeer aan xal ka gaari weyno, dee xor baa tahay oo soo furan kartaa. Laakiin adeer horta hadda bal marka hore aan ku ceshanaan isku dhihi lahaa
Fiiri.
Haya.
aniga ra'yi ahaantayda.
Kaamiradaa xirana, dharkaan iska bedela maadaama waxba dheelayn aan falanqa ku jirno, ilaan falanqada igu dartay dadka falanqada.
Ha iska xir.
Hay.
Haddaan
Kaamirada intee laga xiri jiray? Ilaahay baa
Ka cod dadka inanta lama maqlo.
Ikraanay.
Kaamirada xagee laga xiri jiray?
Si fiican ma lii maqlaa?
Kaamirada sawir sida loo saarto mataqaanaa horta?
Haa, sawir.
Hadda may maqashaan uno?
Sawir soo saar, sii jeedi, laakiin iska ilaaliya taleefonka meel dhig.
Hadda caadi ma lii maqlaa marka?
Kaamirada saan taleefonka meel u dhig.
Waan ku maqlaa, ku soco si weyn.
Okay, sax. Inaadeer macaan Cabdifataaxow, horta marka hore soo dhawow walaalow. Wix walba kugu dhacaba Rabbiga weyna subxaana watacaala ku daa ku ilow.
Waxaan ku dhihi lahaa adiga oo dee qof weyn oo aqligiisii qabo, mawduucii usoo furtay qolka weli aan dhammaysanin aad tahay. Waxaan umahan qolkaani hadda imaada one minute hoos ma joogin.
Kaamirada marka sii jeedi.
Waxaan ku dhihi lahaa in adeer macaan
Taleefankan iska ilaaliya, kaamirada meel saa u saartaa.
Hadallo aan WhatsApp kusoo dhamayno hawsha. Haddaan hawsha WhatsApp xal ka gaari weyno, kadib public imow baan ku dhihi lahaa in adeer macaan. Sababtoo laale public qof biniaadana hawlahaaga iyo baahiyahaaga kalama hadli kartid. Markaan anagu luuqiyo private ku dhamayn weyno, publicaaga kusoo laabaan ku dhihi lahaa in adeer rabitaankaagana de waa goonidiisa.
Waxaa soo qabateen Queen of Wardheer, soo qabta suldaamada way joogtaa.
Okay, Abfitaaxo.
Haddii position lahayn ani ii banayn. Ani itaji Ayada soo qabo, igu soo bedel.
Sacdiyo. Ikraana may maqashaa?
Udiga iska daa.
Okay, Abfitaaxo, arrinkan ma private baan ka dhignaa mis kale meeshaan kasii daynaysaa? Gabdhahan waa gabdho walaalahaadi ah, kullina waxay gaftiro wada ah oo micnaha meeshaan TikTokna kuu joogo, mukaamo fogo.
Una Queen of Wardheerna soo qabo in adeer.
Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, waalidey, Queen soo qabo. Marka Abfitaaxow, haddii aad deesid arrinka private aan ka dhiganaynaa, wixii xagga laga xali karo.
Kugu qoran Queen, maxaa ku qoran?
Qabat way saaran tahay, maamii soo dhawow.
Queen way saartay. Queen ay soo dhawow.
Ikraane, waan kugu raacsanahay inaadeer arrintaas.
Maami, waa dhowaa, waan salaama dhammaantiin.
In adeer janna waan ku salaam walaash macaan.
Walaasha macaan badan waan kaa qaadnay.
Soo dhawow, Queen.
Cabdifataaxow, in adeer saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran. Suldaamadeena Ikraan way saaran tahay, maama Sacdiya way saaran tahay. Waxayna dib maan iskugu noqono, ka waran?
Cabdifataax oo hadal.
Suuq wiilku hadduu ku caafimaadayo xataa inuu barnaamijkiisa sii wato oo hadhow nala hadlayana ma xuma, waa caadi, waan ka digi karnaa.
War nafis neo nafis nafis.
Haddii private lagu hadlay iyo haddii maaragtay si toos aan u wada hadalno, laba gooroba I know dhibaatada inay media imaanayso.
Cabdifitaax, hal mar telefoonka.
Dhibaatada median oo imaanaysa dhibaataan xallin karna maaha miya?
Wax la xalin karo weeyaan, waxaan la xalin karo adduunka ma jiro.
Hay'adda walaalkayo, please sultan, annaga nagu qaado. Saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran, bal aan isku yar noqono, after that aan ka wada hadalno. Haddaan waxaan annaga ku filannahay as makaahil ahaan ama maxaa la dhaha ogaadeen ahaan ay yihiinna, dee waa sidaa. Haddii kale inaga arrin naga weyn tahayna, dee ogaadeen weynaa jooga, ma garat? Inadeer, waxaan ku dhihi lahaa qolka inoo xidh, aan dib iskugu yar noqono, aan dadka mas-uuliyadda aanaan soo qabano. Wiilal badan baa inaga maqan, ma garad? Bal horta dee annagii ahaan hanaga boodin, tala ahaan hanaga boodin adeer.
Okay, Queen, hal mar. Cabdifitaaxow, hal mar. Cabdifitaax, Cabdifitaaxow, kaaso hal mar. Dabkicii haddaa qof jaanis na siiyo, dabkiciina soo qabta. Suldaanka hoosoo macnaha wax kasoo tuuraya waa arkaa.
Anaa degi Soo qabo, anaa degi. Sultan soo qabo, soo qabo, aniga tuur soo qabo.
Suldaanka soo Dabkiciya, dabkiciya.
Anigu waan deganayaa hal shay baan dhihi rabaa.
Kastii soo qabta, wax soo tuur. Walaa Cabdifitaaxo, waxaa samaysaa telefoonkaadi cadiga inta ma live ma kaga jirtaa miskale waa kusoo wici karaa hal mar?
Waa soo wici kartaa.
Okay, hal mar waa kusoo wacaa markaas.
Abtiyo, anigu waan deganayaa kowdhay. Habrayaasha, abtiyaasha meesha saaran waa idin salaamay. Maxaa la yidhaahdaa, waa lasoo wacayaa suuqa.
Sheekada waa nagu burburiyey.
Hablaha ilmaadariisa la raacinaya.
Naseexay abaa kuna Fardheere iyo meesha shaqadan jooga kowdhe. Marka waxaad samaysaa horta wiilka laftiisa xataa dadka la soo tashto, waxba inaa dadejinin, ma fahamtay walaasha macaan? Marka insha Allah haddii la waan joognaa. Cabdifataax lambarkiisana waan raadinaya, anigu kulle ma haya, bal xidigta doolii gabdhaha ayaan wacayaa. Waanu soo laabanaynaa walaasha macaan, wixii lagu soo dhameeyana la soo socodsi insha Allah.
Haye, macaan badan.
Walaala waan salaamayaa dhammaantiin.
Salaamaya abwaanka waa maqanya kolley. Inaa ilma adeerayaalow, makaahil waxba yeena kuu sheegin. Cabdifataaxow yaa habaryar kuwa, habaryar yaa kuwa. Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, habaryar yaa kuwa. Maxamed Soor ma ku yihi?
Wiilka dhiiq, wiilka
Waraa.
Dadka ciyaarta wadaan macaa.
Allah Allah, dumaashadii baa qolka soo gashay. Sacdii baa ku dhegeysanayna. Dumaash, soo dhow.
Waan deganayaa kowdhay. Midaan kuu sheegay abti.
Dadka taladooda taladooda
Sacdiyo Sacdiyo waa noola soo diray miya?
Haa, ana dhiiqa dimaashi Sheekaan noo socotaa, na wareerin.
Qabiil ma yaala walaalo, muudka.
Bro, ani qabiil waxaas ani kama meesha qabiil ma yaalo bro, naga dhaaf qabiilka.
May maqlaysaa?
Waraa
Abtiyo, waxaan ku leeyahay.
Dabkiciyo waa ku salaamayna sidoo baa hal mar oo ku siinaynaa.
Timacaan midaa idiin sheegaa
Waraa dabkiciyo.
Haa, suldaanka anigu baa wax meeshan horta reer ahaan oo dhigo wax qabiil ah ma jiro, waa iska daacad.
bareefadaan ku waa ka hadla
Meeshan buu iska ooy, wax wal ni wax looma sameeyo.
Kaasiyo hadlaya.
Dabkici waa mid Maxamed Subeere.
Ninkan wallahi runta idin sheega, waa qof iska qalbi maskiina.
Wallahi wax reer Cumar, wax reer Cumar aaladan anaa jooga, anigu waan fahansan.
Soo ugaas kuwiin soo qabo, kuwiin soo qabo. Cabdifitaax kuwiin soo qabo.
Isna ima soo qabanay baastarka.
Kuwiin soo qabo, kuwiin soo qabo, gabarna aragtaa soo qabo marka.
Dimaashi, falanqaa socota, Sacdiyo, falanqaa socota, waxba kuma dul falanqayn kara, ifaan.
Waa idin maqlaa.
Dimaashadii baa tahay.
Waraa arrinkan bareefadan geynaynaa.
Dumaashadan maxay leedahay?
Ogaadeenoo bareefad weyseen idinka idan taalla.
Ubax soo tusay dimaashadii.
Ani runta idin sheega, wallahi bilaa wax la qarqariyna ma aqaanani.
Sii daa DJ, sii daa inaad.
Maya, bareefadaa rabaa, bareefad gabdhahan sharafta badan aan ku qaadanaynaa, WhatsApp wada aadaynaa, xaggan kooda hadlaynaa, kadib wixii oo akhbaar kale waa iskugu soo noqonaynaa.
Hay dumaashada WhatsApp igee dhehed waaye, waa adi dhibkii oo qafaatee.
Ma WhatsAppka ogaadeenkii aniga aaminaya geeni.
Wada qaado.
Waa sax, barafka ay barafka gee makanaad.
Maadaradaada ma garanaysaa, waa gabdho fiican.
Calaawi waa beentis saaxib, waa beentis ninkaas, niyo warkiisa ka baxniyo.
Qaban waayeen dee tolkaaga caadiga weyne soo dhexgal, ma garatay ugaas?
Niyo aniga horta reer team kick oo dhan waa inaan ka ballaaray adiga.
In adeerow markaas kusoo laabo, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed waxa uu soo bandhigay, laakiin horta
Burciid, Shakiib.
Macni rasmi eh.
ma garanaysaa U tago.
May Shakiib baan iri. No, qof commentiga nin dhalinyarada saaxiibkayga commentiga joogaan la hadla.
Dadka kuu darsan lahaa aniga.
Abalinga.
Abo aan hadda inaan tagtaa rabaaye. Hal mar aan hadda inaan tagtaa rabaaye buuqa xoogaa yar.
Freedom siiya hal mar, hal mar freedom siiya.
Anaka
Dabka gabadhaan siinayna, gabadha hadashay.
Annaga falanqaan gelaynaa marka.
gruupka aniga liigu dara ogaadeen. Hay ani gruupka liigu dara ogaadeenki, anaa kuus ogaana xanta.
Sug naa, cidna ku aamini maysa adiga, adaaba iga anaaba iga sii fogtahay. Dhegeyso, maxaa arrinkan maxaa ka ogtaaday?
May walaa xog kama oge.
Dee ninka dhalinyarada jacayl buu la xanuunsan yahay.
Wallahi abuuba xasbadaas ma geli kari, wax aa ka oga ma jirto.
Badda ma geli kara maahana, maskiinka inta ruxruxday baa banaanka u tuurta.
Dhibka waa ada maxaa la yasra. Maya.
Yaa.
Maya, dhibka waan iila sheegi doonaa ani miihi.
Ninkan wuxuu la xanuunsaday maxaa weeye?
Hadda wiilka aniga isku gurina kuma noolin, maxaa ka oga wuxuu ku xanuustay wiilka? In adeerka Ilaaha caafiyo, markuu xanuusta hataa waa wacay, waa bariidiye in adeer seeta see lagu hayaa andhe.
Ninkan gacantaada ma looga dambeeyey?
Waa laga yaaba.
Meesha kale ee adiga yaa dambeeyey? Adiga dambeeyey sooma?
Mhm.
Bas dee, waa kulli fidni cinda gel waa adiga.
Fursad igu riixaya imika saaxiib.
Waran ii waran, haddii kale waa kusoo riixaya, ani xagga ma soo leexin.
Wada saaxiib, adi adiga falanqa moodnay labadeena kabta meesha soo saarta soo mujeeda falanqadan ku baranaya.
Fiiri, okay, arrinkan marka ma daraama mise waxbaa ka jira? Ma xanuunsan yahay?
Abo wallaahi ma ogi, aniga kuley rasmi ahaan wiilka xanuunkiisa markaan arkay soo ooynay, ana waa wacay, waa wiil in adeerkay, cadowtinimo nagama dhexeyso, istaalaan ku jiraa buu igu dhahay. Kadib telefoonkiisa laigama qabanin, iskulaatiin weydiiyey, istaalka waa kasoo bixinay igu dhahday. Marka waxaa ku dhahay Ilaaha caafiyo, intaas keliya ka ogaya. Aniga wiilka naagna ma xanuunsanay, waxaa laga yaabaa in wax kale iska jiro.
Lacag ma ku leedahay?
Ani ma asaga lacag ku leh?
Haa, meher iyo wax ma jiraan lacag ku leedahay?
May. May, lacag kuma lihi.
Meherna kuma lihi?
Wax aa ku leeyahay ma jirto.
Okay.
Maxaa lacagda kulahaan lahaa, ma lala jirin lahaa?
Dee kaar xoqduu noqon karaa anytime.
Ah, may abo mogtahay waxa waan isku xigeen ma ogi, waxaa laga yaabaa inay xaalado kale ka jiraan. Lifeki ma dhamaaday, falanqada ku jirta ah noo fiirba.
Sug, qofta inay wax dhaafaan ma.
Wax annaga aan xallin karna hadday tahay gabdhaha Ogaadeen ahaan ama gabdhaha Makaahiil.
Black man bay daaqada soo saarteen.
Ani Black Mamba ah.
Garabkaagaana taagan. Meeshaana mar walba sidan aad u fadhiisato waa lagugu imanayaa.
Haa.
Adiga caawa haddaan cidna ballansan baa waana ku hadli karnaa wax ay xallin waayaan tolka hadday noqoto, ma fahanteen?
Ani gabdhaha Ogaadeen ku jir miya?
WhatsApp groupka in lagugu soo daraa rabtaa miya?
Soomaali awal way jiijiidayeen meelahay magac iyo caana baa tahay, magac leh.
Haa.
Awalba way ku wateen, sidii unbay ku wadwadayaan, wax dheer ma samaynayaan.
Asagaa kule lacag meher maxay tahay dhaqanxumada? Ma ninkaa meherka laga qaadaa mise gabadhaa laga qaadaa?
Si ana inaan hadlaa rabaa, guys. Waa mahadsan. Ma maqashaa, Cabdifataax? Waxaan rabaa inaan hadlo mideeda kale. Caawa dhan isoo qabo, isoo qabo, wadnaha xanuunsaa ku dhahayay. Dadkan warka qarinays aadhis bareefad aan aadno ma hadda u cadeys mise anaa u cadeeyo?
Noo cadee, noo cadee.
Maxaa kor looga baxaa? Waa loo jeedaa, waxay jira korka looga baxaa maxay tahay?
Mayda wiilka tolkiisa u imaado oo qabsado arrintiisa si hoosiya loo xalinayo.
Tol maxaa lahaa bareefad dila aado fiiri dhegeysta life ka bixiseen.
Tan waa gaangisirad.
Marka bareefad aad
Maxaa ugu qoran taas?
Queen Asro.
Imaanaya live buu soo furanaya.
Walaal macaan, wiilkan waa caan, fiiriya wiilkan waa wiil caan ah. Aamus Black Man baa anaa hadlaya.
Buluug Black Mamba kulaha alabsa wiilka daaya.
Anoo sheegaya warka aamuste. Ninkan wuu dhibaataysan yahay, qabanaysiin wuu xanuunsan yahay, depression u sheekanina cuna. Fiiriya dadkan muddiga geli waan hadli afkeena naas kale mana tuuri karta Cabdi Fataax.
Gabadhii waa la tuura.
Wallaahi.
Waa lagula hadlay inaad arrinkana meeshaas ku eg tahay.
Abitaax, arrinka sidaa u dhamaysana waaye. Waxaa samaysaa qofkii ku dhaho meeshaan ku nafis ama qofkii ku dhaho arrin meeshaan ku sheeg.
Black Mambana tuura.
Xaasid dhalay.
Ah, wallahi billahi.
dhalay Tan kuu sheegaa, brother.
Wallahi waa Meeshan waxaa ku sheegnaa.
Tan kuu sheegaa. Brother, waxa mustaqbal aad leedahay wax yar ayaan aragsanay. Waxaa samaysaa gabdhihiyaa kaa badan tolkaada haysataa, brother, walaalkay oo ku jecelna. Waxaa samaysaa dadaa haysataa oo macnaha waxba wasnayn, garabkaada waa la wada joogaa, private ku waata arrinka. That's it.
Hablaha wallahi kusoo qabsanaya, habla qadiyad leh oo ilmaadeeradaada way ku qabsa, way kula soo hadleen, way ku imaadeen, way ku xushmadeen, luuqa nagala soo hadal.
Gabadha la
Timin ogaadeen miya?
Ayar halkaa kala
Ma aqaan hadda ogaadeenkan yaa kala garanay.
Gabadha la tuura maa ku imaatay?
Garanaysaa wax baan Daawanayaan wallahi bas inta un bay rabaan waxay iska daawadaan oo war iska dhegeystaan un bay rabaan markaas waa.
Gabadha la tuura sheer igu dira.
Hadda hal saac oo leef kuu furan yahay, hal saac oo leef kuu furan yahay. Qof
Kulaha niyo ogaadeenku waaba xaasidiin, maba ogola in xantooda la ogaado.
Dad badan baad ka dhalatay, 30 milyan baad ka dhalatay, min nus dollar haddii kuu tuuraan baa kugu filan. Don't worry, ma fahantay?
Yaa.
Ama dan kale ka hadal.
Bisink.
Ka hadlin
Ah,
Ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa?
Mm.
Waa idin sanaa anaa maa kaa hormaamsa gabadhaasa siiya.
Ninka dhiiqa geliyeen minus dollar hadday kuu tuurana.
Gabadhaasa u daynaa walaal.
Sidee tihiin walaal, ma wanaagsantihiin?
Alxamdulilah.
Walaal, waxaan ku odhi adduunyada maarata qof walba dhibaato way martaa. Halka shay oo maaragtay aanan bini'aadanka aan isku tiigsanayn duruufta weeyaan.
Gabar reer Sheekh Isxaaq timid.
Soomaalinimada wax ka weyn ma jirto. Qabiil hadduu wax tarayo 35 sano ee Soomaali qabiil isku haysata masoo been?
Runta.
Laakiin maanta markaa aduu qof Soomaali tahay dhibaato ku haysato, qof walbuu dhiiga oo Soomaaliya oo ibni xalaale buu ku istaagaya, mogtahay?
Waxaa kaaga dhigtay Ablinka wuxuu ku leeyahay meesha ha ku nafisin iyo dadka commentiga joogo. Annaga waa
Maya walaal, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Abaa waxyar u kaadi.
Haye, haye.
U kaadi waxyar. Marka dadka team comment waa la soconaa wixii buuqaya naga dejiyay dadka fikrada hayo. Ninkan yaa la dhibin. Soomaalidu waxay ku leeyihiin private ha ku hadla. Asoo hadda private ku hadla Cabdifataax, haddii duubistaan loogu dara ka war oo la soo qurxiyo soo luqo.
Black Mamba lala bas.
Balaago ninkaan dadkiisa ka badan, brother.
Waay abti dadka muradaratada ku haya iska
Horta ubaxii soo tuuranaya shaqays baa haddii la tuuro.
Neo balaag inaad Dhiiqeynaa umu ishii waxaa isku soo qaban ka soco.
Dadkii aan tuurin.
Maya, dhaqan xumo ma jirto qof hadlaya fiiri.
Dhiiqeynaya ninka inaad
Abti, ma hadli karaa aniga?
Ku filan ninkan dadkiisa ku filan arrintii xanuun inuu haysto bisuu ka hadlay.
Ani Black Mamba ka yaaba. Waa la tuuraya ubax hore kasoo tuuranaya.
Qolka la iska tuuraa respect baa ma jira boqol. Muudka ka dhex hadlaysaa niyo.
Mana tuura Black Mamba.
Balaago, sorry saaxiib, gacanta
Ah, ma adiga boqolkiiga taa joogto, boqolkiiga taa joogto laguma tuuran moogta dadka malayacniga turturada ugu dambaysa laga dhaafo.
Cafwan bro.
Haddee meesha buraada fiiri.
Black Mamba waa la wada socoyaa meesha ogaadeen keli maaha, waa Soomaali dhan imaana gees.
Yaad nageed ah.
Saaxiibkii waay. Lagu qaaday. Laakiin inta private loo geeyo haddana ha lagu duubo. Oo TikTok adaa iskale wixii kuu fiican wixii kuu xun waa taqaan.
Adiga ninka ma jeceshaa rasmi?
War idad ma qabtid, aamus.
Ku haysato malaa'ig maniya qalbigaaga ma
Ee Black
Marka waa inaa hadashaa oo tiraahdaa Haysto.
Codkiisa wuxuu kugu socdaa faleemaca.
Ee hadda Black Man baa hadlaa, wiilka waa walaalkii abo, ani adi falanqaa wadnaa ciyaartiga daa.
Mama, abtige Black Mama, ciyaarta maa naga daysa adaa kooma kuu saare problem xali kartee, naga dhaaf ciyaarta.
Abti, fiiri, problem.